الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa xadiidka 147aad min axaadiidi Riyaad الصaalixiin, axaadiidta Riyaad Saalixiinka. Xadiidka 147aad baynu ka bilaabeynaa. Waxaanu soo galnay xalay toole baabkii baabun fi liqtisaadi fi lcibaada, cibaadada in la dhexdhexaysto baabkii ku saabsanaa. Waxaa sheekhuu yidhi: wa can Anasin, Bukhaari iyo Muslim waxay Anas ka soo wariyeen radia allahu canhu, qaala inuu yihi: jaءa halaathatu rahdin, saddex nin ayaa waxay yimaadeen ilaa buyuuti aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam guryahoodii, yas'aluuna, iyaga oo wareysanaya, can cibaadati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, cibaadada nebiga qadarkeedu intuu leekaa. Falamaa ukhbiruu, markii loo warramay, kaannahum taqaaluuha, waxaad mooddaa inay yaraysteen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: ayna naxnu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga inagu xaggee baynu kaga dhacaynaa? Maxaa yeele nebiga qad gufira lahu, waxaa loo dhaafay, maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore, iyo wamaa ta'ahara, kiisii dambeeyeyba. Qaala axaduhum, midkood baa wuxuu yidhi: amaa ana, aniga miyaa, fa usallii, waxaan tukanayaa, alleyla, habeennimada, abadan, weligay habeenoo leyl waan taagnaanaya cibaado, seexanba maayo. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: wa ana asuumu dahra, anna sanadkoo dhan baan soomayaa, abadan, weligay, walaa uftiru, hal maalin afuri maayo, marka laga reebo maalmahay xaaraanta soonku uu xaaraanta. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: wa ana actasilu nisaa'a, aniguna dumarkaan ka dheeraanayaayo, falaa atasawaju abadan, weligii guursan maayo. Fa jaa'a rasuulu llah, rasuulkii Ilaahay baa yimid, sala allahu calayhi wasalam, ilayhim, iyagii buu u yimid. Faqaala, markaasuu yidhi: antum, ay a antum, ma idinkaa, aladiina kuwa, qultum yidhi, kada wa kada, saa iyo sidaa kuu yidhi, ma idinkaa? Amaa wallaah, alla ayaan ku dhaartee, innii la akhshaakum lilaah, aniga ayaa Ilaahay idinku cabsi badan, wa atqaakum lahu, oo markaasi idinku cabsi badan. Laba macno oo isku dhow marka. Laakinii hase yeeshee asuum, anugu waan soomaa maalmaha qaar, wa uftir, waan afuraa maalmaha qaar, wa usallii, habeenkii salaatuleyl baan tukadaa qeyb habeenkii ka mida, wa arqud, waanan seexdaa qeyb habeenkii ka mida, wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursadaa. Faman ragiba, qofka naca, can sunnatii, sunnadaydaasi noocaasi ah, in maalmihii qaarna la soomo qaarna la afuro, habeenka qeyb la tukado qeybna markaasi la seexdo, dumarkiina la guursado, sunnada noocaasiyo qofka nacaa, falaysa minii, aniga iga mid ma aha oo dayro ayuu iga yahay baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Baabkan sheekh wuxuu kaga warramayaa cibaadadii intuu qofku awoodo inuu ka sameeyo, intuu joogtayn karayo inuu ka sameeyo, inaan nafta iskaga qaadin. Hore waxaan usoo sheegnay naftu waxay ka dhigan tahay gaadiid aad fuushan tahay oo kale. Gaadiidkaaga haddaanad u turin oo aanad nasinin oo rarka aanad ka dhigin oo aanad waxa weeyaan cunno iyo cabitaan siinin, dee meelku gaadhsiin maayo, meelaha dhex u fadhiisanaya. Gaadiidkii hore ee xoolaha ahaa marka ama xayawaanka ah, kan iminkana de waa saasoo gaadhigaaga haddaanad ka warhaynin oo saliiddiisa aanad eegin oo biyihiisa aanad eegin oo taayiradiisa aanad eegin oo khashaafadiisa aanad eegin oo aanad kolba ka warhaynin oo geerashka kolba aanad eegin oo kolba la geegeejin, dee meelahaas dhexuu ku dhigaya. Tala waan wadanaya un anugu habeen iyo maalin, meel dhexuu ku dhigaya. Sidaasoo kale haddaba nafta bani aadamkuna waa noocaasoo, maadaama safar xagga Ilaahay aynu nahay, waxaa la doonayaa qofku inuu naftiisii nasiyo, xilliga ay firfircoon ay haysana uu hore u dhaqaajiyo, xilliga markaasi iska caajisan tahay ama ayna wixii karayna inuu ka khafiifiya la rabaa. Halkan haddaba Anas wuxuu leeyahy saddex nin baa nebigu u yimid calayhi isalaatu wasalaam. Rahdiga af carabi ahaan waxaa la yidhaha bay culimmadu leeyihin 3 ilaa 10 inta udhaxaysa rahdi la ydhaa. Marka halkan saddex nin bay ahaayeen bay leeyihinoo Cali bn Abi Taalib iyo Cabdillaahi bn Camr ibn Alcaas iyo Cuthmaan ibn Madcuun, saddexdaasay ahaayeen. Riwaayaadka qaarkoodna ragga qaar baaba ka badinaya oo 10 meelahaasay ahaayeen, saddexdan intii u hadashay bay ahaayeenna qaar baa leh. Almuhim, riwaayada saxiixeynku saddex nin inay ahaayeen bay sheegaysaa. Saddexdaa nin waxay yimaadeen ilaa buyuuti aswaaji nabiy sala allahu caleyh wasalam, nebiga xaasaskiisa guryahoodii. Marka dee gabadha guriga ay degan tahay waa gurigeedii.
Ninkana waa gurigiisi, labaduba way wada leeyihin. Marka saa daraaddeed baa la leeyahy guryihii nebiga lama odhanaya, xaasaskii nebiga guryahoodii, saasuu saxaabigu leeyahy. Maxay u yimaadeen? Yas'aluuna, iyagoo waraysanaya, can cibaadati nebi sal slam, cibaadada nebiga qadarkeeday eegayeen markaa intay leeg tahay say ugu daydaan. Marka falama ukhbiruu, markii looga warramay, kaannahum waxaad moodaa baa Anasu leeyahay taqaaluuha inay yaraysteen. Laamka waa la godaya dama meeshu jamac joogo, inay yaraysteen baad mooddaa. Maxay yaraysteen? Culimada qaar waxay leeyihin waxa laga yaba inay camalkoodii yaraysteen markay kii nebiga arkeen. Culimada qaar waxay leeyihin saa maahee, camalkii nebiga laftiisa yaraysteenba, oo waa kuwan daba dhigay yidhi: ayna naxnu min annabiy sal slam, inagu nebiga halkaynu kaga dhacaynaa? Qad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa taakhar, dembigiisii hore kiisii dambeba waa loo dhaafay. Macnaha dambaa saxa oo xoog badan. Waxay yaraysteen camalkii nebigu ah. Markii rasuulkii looga warramay camalkiisii ba waxay ogaadeen habeenuu leyl inaanu isagu cibaado u wada taagnayna, qaybna uu tukado, qaybna uu seexdo, maalmaha qaar uu soomo, maalmaha qaar uu afuro ayaa markaasay ogaadeen. Markaasay yidhahdeen nebiga waa inu cudurdaaraynaaye, camalka isagu wuxuu u badin waayey dee dembigiisii hore kiisii dambeba isaga waa loo dhaafay, inagu xaggaynu kaga dhacaynaa? Dembigeenna miyaa la dhaafay? Waa maya. Haddaba inagu camalka aynu labilaabno. Dabeedna waa kan. Qaala axaduhum, midkood baa wuxuu yidhi: amaa ana, aniga miyaa, fa usalli leyla, habeenkii baan tukanaya, abadan, weligii saacad seexan maayo, waan iskugu bixinaya cibaadada iyo salaatuleylka, waayo aniga dembigeygii in la dhaafay ma hubo. Nebiguna waxaa ku kalifay inuu habeenkiina qeyb seexdo, habeenkiina qeyb uu tukadaa, isaga dembigiisa hore ayaa la dhaafay oo uu ishubaa. Marka iyagu dee waxa ay ismoodsiiyeen sax maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaa dembigiisii hore kiisii dambeba la dhaafay, macnaheedu maa in rasuulku cibaadada iska yaraynayay de dembigeyga horaa la dhaafay waan seexanaya uu lahaa, may ahayn, iyagaa saa mooday. Wa qaala alaakhar, mid kalena wuxu uhi: wa ana asuumu dahra abadan, aniguna sanadkao dhan baan soomaya, walaa uftiru, hal maalin afuri maayo. Marka waxa lagu xambaaraya bay leeyihin culimmadu labada maalmood ee ciidda iyo ayaamu tashriiqa iyo maalmahay xaaraanta tahay in la soomo mooyaane, inta kale waan soomaya inuu yidhi. Marka wa qaala alaakharu, kii kale wuxu uhi: wa ana actasilu nisaa'a, anna dumarkaan ka dheeraanayaayo, falaa atasawaju abadan, weligii guursan maayo, guurkii baan ka dheeraanaya. Waayo dumarkan iyo guurkan iyo waxani qofkiiba cibaadadii ka mashquulinaya, oo inaad shaqaysataa dee qasab noqonaysaa, oo islaantii aad usoo shaqayso, ciyaalkii usoo shaqayso, maxaabaa hawlahay gelinayaba, cibaadaan ku jiraya anugu, ayuu yihi kii saddexaad. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan mid kalena inuu yidhi: anigu hilibba u dhowaan maayo, hilib dambo ilaan raaxays iyo waxbaa ku jirta hilibka uu cunaya macmacaansi, waan ka dheeraanaya arrimaha hilibka iyo howlahaas. Marka kan dee soonka sheegay inuu yahay unbaa laga yaaba kaa hilibkana raaci. Fajaءa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ilayhim, rasuulkii baa u yimid iyaga. Faqaala nabigu wuxu uhi: antum ay antum, ma idinka aladiina qultum kada wakada, kuwa saa saa yidhi ma idinkaa? Marka waxaa laga yaabaa bay leeyihin culimmadu in nabiga Ilaahay u waxyooday inay sidan yidhaahdeen. Waxaa kaloo laga yaabaa inay cid kale ogaatay, dee saxaabadii cid kale u sheegeen inay go'aansadeen intan, dabeedna saxaabada kale nebiga ay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu u yeedhay markaa soo hawshaa uga waaniyo. Wuxuu ku yidhi: amaa wallaahi, amaadu waa lilistiftaax, adaatu istiftaax, hadalka lagu furfuranaya. Amaa wallaahi, Allah ayaan ku dhaartee, innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, anaa Ilaahay idinku cabsi badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam halkuu khashyada iyo cabsida ka gaadhay cidimay gaadhin. Alkhashya culamada qaar waxay idhahdaan waa taqwa maca cilmi, alla kacabsi cilmi uu weheliyo. Marka alla kacabsigaagu cilmi uu ku dhisan yahay baa khashya la idhahda. Taqwaduna waa inaad shayga aad ka cabsanaysay adiga wax teed ah oo kaa celiya aad markaa u dhexaysiiso. Way istegayaan macnuhu. Marka anaa Ilahay idinku cabsi badan weeyaan. Haddana maca dalika laakinii asuumu wa uftir, asuum maalmaha qaarkood baan soomaa, wa uftir maalmaha qaarkoodna waan afura. Caaisha waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waqtiyada qaarkood soonku wuxuu xidhiidhin jiray ilaa aan is odhan jirnayba malaha nebigu soonkan joojinba maayo. Maalmaha qaarkoodna rasuulku soon la'aan buu xidhiidhin jiray ilaa aan is odhan jirnay malaha nebigu waxa weeyaan soonkii dee dibba uma bilaabayo. Marka marba sibuu samayn jiray. Wa usallii, qayb habeenka ka mida ayaan tukadaa, wa arqud, qayb habeenka ka midana waan seexdaa. Haddana anaa idinku cabsi badane la socdo. Marka cabsi badnaantu ma aha inaad nafti ciqaabto, Ee cabsi badnaantu waa kolba nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu cibaadaysanayay inaad u cibaadaysato oo sunnadiisa aad waafaqdo. Wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursadaa. Marka dumarkii in la guursadaa dee diinteennu waxyaabahay nagu boorisay, nagu dhiirigelisay weeyaan. Nabigu wuxu uhi: tasawaju alwaluud alwaduud, guursada gabadha kalgacalka badan ee dhalmada badan. Maxaa lagu ogaanaya inay dhalmo badan tahay? Hooyadeed iyo habaryaraheed iyo kuwaasaa la eegay. Oo maxaa lagu falaya gabadhu inay dhasheedu badato? Fa innii mukaahirun bikum alumam, ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinku badsanayaa oon rabaa inaad ka badataan ummadaha kale maalinka qiyaame, badiya. Marka waa maqsuud diintu ay leedahay in tarankii la badiyo. Marka haddii la guurkii baa laga tegayaa oo sidii kiristaanka markaa baadariyadooda iyo kuwa wadaadada iyo maba guursadaanba, mamnuuc buu ka yahay guurku, cibaadadu iga mashquulinaya, markaa maba guursanayo. Dee naftii bani aadamka Ilaahay baa shahwadan ku abuuray, guurlaan ma qof baa joogaya? Xumaantun bay meelo kale ka miisaan iyagu kuwa gaaladii. Innagana xoogaa qolyaha suufiyada ah waxbaa usoo dhuuntay xagga, oo qaarkood waxay idhahdeen qofku hadduu guursado adduunyo nin uu iishay weeya. Man jalasa bayna alfakhidayn faqad rakana ila dunya. Labadaa boodiyo qofka dhex fadhiista nin adduunya u leexday weeya, naf nafteed male. Sax maaha taasi. Guurku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qofka cibaadada ugu kaalmeynaya, dhowrsoonida ugu kaalmeynaya, Alla ka cabsiga ugu kaalmeynaya, waa muhiim. Saa daraaddeed baa wax soo aroortay qofku marka uu guursado faqad istakmala shatra addiin ama nisfa addiin, diinta kala barhkeed buu buuxiyey. Falyattaqi illaaha fi shatri alaakhar, qaybta kale Ilahay ha kaga cabsado. Waa muhiim. Siiba fitankan imika faafay ee baahsan social mediahan iyo internetkan iyo balaayadan marka macaasidu ay ku badan tahay, qofku guur la'aan kama bixi karayo. Guurku waa muhiim. Qolyaha nin ka mid ah wuxuu leeyahay wakhtigaa rasuulku uu guurka dhiiri gelinayay waa markay dumarku fiicnaayeen ee ninka ay khayrka ku dhiiri gelinayeen ee kharashkoogu yaraa ayay ahayd buuhi. Ama fi hadihi alazmina buu leeyahay, wakhtigan dambe ee dumarkii wada kharash noqdeen, qofkiina ayna khayr ugu kaalmaynaynin, fanacuudu billahi min ashaytaani wa min anniswaan buui. Shaydaan iyo dumar banu Ilahay ka magan galnay. Marka wuxuu leeyahay marka waqtigan aynu taagannahay, fawaladii laa ilaaha ilaa hu laqad xallat alcuslatu waalcusbatu bal wayatacayanu alfiraaru minhuna falaa xawla walaa quwata ila billah. Waqtigan aynu joogno buu leeyahay waxaa waajib noqotay in dumarkii laga cararo buu leeyahay, isagu meelaha la galo iyo cidlada axsaxa maaha. Marka guurku diinta ayuu ka mid yahay. Cabdillahi bn Cabaas waa kii lahaa: tazawaj faina khayra hadihi dunya, khayra hadihi alummati akharuha nisaa. Nin buu ku uhi: waar guurso, ummaddankii ugu khayr badnaayo Nebi Maxamed ahaa isagaaba ugu dumar badnaay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxu uhi: faman ragiba can sunnatii, qofka sunnadayda naca, falaysa minii, aniga iga mid ma aha, dayro ayuu iga yahay. Macnaheedu waa maxay? Hadduu sunnada nebiga markuu nacayo, horta sunnadan waxaa soo gelay bay leeyihin culimadu oo mufrad mudaafo cumuum buu faa'iideynayaayo, diintii o dhan baa laga hadlaya. Qofka naca ee iska fudaydsada ee yasa diintii, ya dee kaasi falaysa minii oo gaal weeyaan. Ninka diintii Ilaahay ku jeesjeesaya, yasaya ee aan waxba ka soo qaadayn, kaas waa gaal ay macnuhu noqonaya. Haddii sunnada rasuulka marka aanu qofkan samaynayna uu ka tegayo caajisnimo uu uga tegayo, laakiin uu jecel yahay, xoogaa caajisnima haysa, falaysa minii macnuhu wuxuu noqonayaa dariiqaygii wanaagsanaa nin haya ma aha, waa gaal macnuhu noqon maayo. Muttafaqun caleyh. Maxaa laga qaadanaya xadiidka? Waxaa laga qaadanayaa fawaa'id fara badan. Kow, dadka cilmiga iyo cibaadadaba ku dadaalaya warkooda in la raadiyo, loo kuur galo si loogu daydo de dadka cibaadada badan leh. Saa daraaddeed saxaabadu oo kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam u kuurgalaya say u ogaan lahaayeen cibaadadiisa. Waxaa laga qaadanayaa naftii inaan la dhibin, nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo dhaqankiisu siduu ahaana lagu dadaalo. Saxaabadan markay fakaannahum taqaaluuha ay yaraysteen tani, waxay leeyihin culimadu inay iyagu yaraysteen ka dhalan maysa inay yar tahay. Oo nebigu siduu cibaadaysanayay cidiba uma cibaadaysan karin. Waa inagii tilmaamay inuu soo marayey inuu Suuratu Nisaa iyo Baqara iyo Aali Cimraan ragcad keliya ku tukanay, isagoo qiraa'ada welibana waxa weeyaan aan dedejinayna, waxa weeyaan luudinaya.
Oo meesha duca ay soo marto ducaysanaya, oo meesha cadaab ay soo marto Ilaahay ka magan gelaya, suu cibaadaysanayay lagu hadaldilaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka iyagu inay u arkeen inay yar tahay ka dhalan maysa inay yarayd, way badnayd cibaadada nebigu calayhi salaatu wasalaam, taasaynaan dhammaynaynba. Saxaabadu say khayrka ugu dadaalayeen baa laga qaadanayaa inaan soonkii la xidhiidhin ee naftii. Markaa soonka ugu fadliga badan siduu nebigu inoo sheegayna waa in maalina la soomo, maalina la afuro, lakin waan xidhiidhinaya, wada soom baan ka dhigayaadaas culimmadu makruuh bay leeyihin. Waay, xadiidka 148aad, wa can ibni Mascuudin, waxaa Muslim Cabdillahi bn Mascuud uu ka soo wariyey ana nabiya, in nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala uu yidhi: halaka, waxaa halaagsamay, almutanadicuuna, kuwa arrimaha isku ad adkeeya. Qaalaha halaaan, saddex jeer baa nebigu yihi kelmadda calayhi salaatu wasalaam: halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun. Rawahu Muslim. Almutanadicuuna waayo? Waa almutacamiquuna, kuwa isku daya arrin kasta inay ka gungaadhaan, gunta ay soo taabtaan. Almutashadiduun, isku ad adkeeya arrimaha, fii gayri mowdici tashdiid, meel in la adkeeya aan mudnayn isku adkeeya, kuwaa weeyaan. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inaan cibaadadii iyo arrimihii qofku aanu isku adkaynin, marka cidhibta ka dhalanaysaana ay tahay halaag. Halaka, way halaagsameen, almutanadicuuna, kuwa arrimaha isku adkeynaya. Saddex jeer baa nabigu ku celinaya ta'kiidan, isagoo warka adkeynaya. Kaana arrimihii isku adkay, arrimaha la isku adkeynaya nooc waliba uu soo gelay. Dadka qaarkood gartoodaba aan la furin soo ma jiro ya, waana noocaa noqon de. Arrinkii waa inaad isku adkaynin, cibaadadii waa inaad isku adkaynin, hadalka xataa markaad hadlayso takaluf iyo iska keenkeen iyo balaaqa raadis, ya guntaada wax ka soo qabanayso waa inaan warkaagu noqonin. Haddii kale halakadaasa ciribtaadu noqonaysaayo wuu halaagsamaydaa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam baa meesha imanaysa. Arrimaha in la adkeeyo mar walba ma xuma. Goormay xun tahay? Fii gayri mowdici tashdiid, meel aan loo baahnayn in wax la adkeeyo markaad adkaysade, meel aan loo baahnayn la isku adkeeyo markaad isku adkayso ayaa ay fool xun tahay, markaas halaagu dhalanaya. Laakiin meelaha loo baahan yahay in la adkeeyo waa la adkeynaya. Diintii Ilahay bay cidi ku ciyaaraysaa, ku jeesjeesaysaa, oo lagu adkeynaya hadalka, sida hadyigu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Takalufka iyo qofku inuu iskalifo wax dhalaacaysan inay tahay baa xadiidku uu tilmaamayaa. Khayrna inaanu ad adayga ka imanin inta badan baa xadiidku markaas waxa weyn uu tilmaamaya. Diinta islaamkuna diin fudud ay tahay, sida xadiidkan ku xigtaba ku cad. Xadiidka 149aad, can Abi Hurayrata, Bukhaari wuxuu Abu Hureyre ka soo wariyey radia allahu canh, ana nabiya, in nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala uu yihi: ina addiina, diintu, yusrun, waa fudayd, walan yushaada addiinu, diintana iskuma adkeeyo oo qof iskuma adkeeyo oo iskuma dhereriyo, ilaa haddii uu qof markaa diinta isku adkeeyo oo isku dhereriyana halabahu, diinta ayaa ka adkaata. Fasadiduu, arrimaha sida sawaabka ah ee saxda ula kaalaya, waqaaribu, haddaad siday ahayd ula iman kari weydaanna dhadhaweeya, wa abshiruu, bushaaraysta, dadkana u bushaareeya, wastaciinuu, waxaad kaalmaysataan, bilghadwati, kallahaadda, waalrawxati, iyo carowga, iyo wa shayin wax min adduljati, guuraha ah. Rawahu lbukhaari. Fii riwaayatin lahu, riwaayo Bukhaari uu soo wariya waxay lahayd, nebigu wuxu uhi: sadiduu, arrimuhu sida sawaabkee saxda ula kaalay, waqaaribu, haddaad ula iman kari weydaanna dhadhaweeya, waqduu, kallaha, wa ruuxu, caraaba, wa shayun min adduljati, wax ka mid ah guurihii habeenkana, ay madmuumun ila alghadwati waalrawxa, waxaa lagu darayaa kallahaadda lasoo sheegay iyo carowga lasoo sheegay. Alqasda, alqasda, ay ilzamuu, waxaad laasimtaan, alqasda, arrimaha inaad dhexdhexaysataan, tabluqu, halkaad u socoteen baydun gaari doontaane. Sheekhu intaas ereyada adag buu ku sharxaya. Wuxuu ku uhi qowluhu addiinu uu yidhi huwa marfuucun, waa godan yahay, calaa ma lam yusama faaciluhu, waxaana lagu goday ficilka marka aan faacilkiisi la magacaabin. Yushaadda addiinu waruwiya mansuuban walan yushaadda diina, saana waa loo soo wariyey iyadoo faacilkii aan la sheegin. Waruwiya, waxaa kaloo loo soo wariyey walan yushaadda diina axadun, iyadoo faacilkii uu sheegan yahay.
Qowluhu sala allahu alay wasalam ilaa halabahu yidhi, ay halabahu diin, ninka diinta isku taara ee idhaahdo waan ka gun gaadhayaayo, arrin kastaba siduu yahay baan ula imanaya, cibaado walba waan la imanaya. Cibaadooyinku way fara badan yahin, ma la samayn karaa? Ma la koobi karaa? Maya. Halabahu diin, diintaa ninkaa ka adkaanaysa. Wacajasa dalika almushaadu, kaa is adkaynayana waxa uu ka caajisi doonaa can muqaawamati diin, diinta inuu muqaawameeyo oo uu ka hortago, likahrati turuqihi, maxaa yeelay diinta wadooyinkeeda khayrku way fara badan tahay, lama koobi karo. Walqadwatuna sayru awali nahaari, socodka gelinka hore la socdo, aroorta hore ayaa loo yaqaanaa. Warawxatuna aakhiru nahaar, ay sayru aakhiri nahaar, socodka habeen ee maalinimada inteeda dambe la caraabayo ayaa loo yaqaanaa. Waduljatuna aakhiru leyli, habeenka intiisa dambe weeyaan socodka la socdo, waa guurihii. Wa haada, arrimaha rasuulku halkan uu ku sheegay, isticaaratun wa tamthiil, waa caariye qaadasho iyo tamthiilo. Waxaa lagugu tusaaleynayaa addoonkii markaasi waxa weeyaan cibaadaysanayaba, waxaa lagu tusaaleynayaa qof socoto ah. Qofka socotadiina gelinka hore inta cadeedu qabowdahayna wuu socdaa, duhurkii marka cadeedu kululaato wuu iska nastaa, haddana marka cadeedu ka qabowdo ayuu haddana mar labaad safarkii bilaabaa, habeenkii markuu soo galo iska nastaa, haddana uu guureeya. Adiguna saasoo kale macnaha samee baa lagu leeyahy cibaadooyinkii, ilaa safar baad xagga aakhira ugu jirtaay. Wamacnaahu, macnaheedu waxa weeyaan, istaciinuu calaa taacati illaahi, daacada ilaahay waxaad u kaalmaysataan caza wajalla, bilacmaali, camalla aad la imanaysaan, fii waqti nashaadikum, waqtiyada aad firfircoontiin, wa faraaqi quluubikum, qalbiyadiinuna ay faaruq tahay, mashquulkii adduunya ay faaruq ka tahay, baxaytu meel cibaadada la kaalaya, tastaliduuna, aad macaansanaysaan, alcibaadata, cibaadadii, walaa tas'amuuna, oo aydaan markaas waxa weeyaan dhibsanayn, wa tabluguuna maqsuudakum, oo maqsuudkiina aad gaadhaysaan. Kamaa ana almusaafira alxaadiqa, sida musaafirka iyo socotada xariifka ah ee wadayaqaanka ahi, yasiiru fii hadihi alawqaati, waqtiyadaasi uu u socdo, wayastariixu huwa, ee isagu uu nastay, iyo wadaabatuhu, gaadiidkii uu saarnaaba, fii kayriha, waqtiyada aan ahayn, cadeed kulaylka iyo bacad kulaylka iyo waqtiyadaas. Fayasilu lmaqsuuda, meeshuu musaafirkaasi u socday buu gaadhaa, bigayri tacabin, isagoon daalin. Wallahu aclam. Adiguna sidoo kale sameeyo. Marka la leeyahay kallaha iyo caraaba iyo guureeya, waxaa laga wadaa waktigaad firfircoon tihiin cibaadada in badan la kaalaya. Waktigaad aragto nafti inay soo taagan tahayna, waxba cibaadada garhka ha u gelin, yaro nasi nafti, iska yar nasi, waa la sasabaa nafta markaa. Sidoo kale waxaa soo gelaysa bay leeyihin culimadu waqtiyadan laftooda dal cibaadaysanaya. Kallaha baa la yidhi soo ma nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, buurika liummatii fii bukuuriha, ummaddayda waxaa loo barakeeyey kallahaadeeda. Kallahaadu barakay leeda xag adduunye iyo xag diineed labadaba. Salaadda subax kadib iyo ka hor waqti barako badan weeyaan waqtigaas. Dad wax qabsanayso oo aad qur-aan xifdiyeyso ama cashar aad raacanayso ama adduunyadaadaba aad u fooftegayso, yaa rasaaq yaa fataax, waqtigaasi waa waqti markaa barako badanoo qofku inuu ku dadaalo ay tahay. Nabiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilahay noo barakay. Saa daraaddeed adiga laftaada haddaad u fiirsato waqtigaa hawsha aad qabanayso, mid diineed iyo mid adduunyaba, waqti barako badan, barako badan oo dhammaanaynba weeyaan. Intaasoo hawlood baad fushanaysa. Hurdada xilligaa la seexdaana caafimaad ahaanna ma fiicna, mana wanaagsana. Waxaabay culimmadu u yaqaanaan hurdada xilligaa la seexdo xayluula, liannahaa taxuulu baynaka wa bayna arisqi bay yidhahdeen. Adigii arsaaqadii bay idinkala teedaysaa hurdadaas. Xilligaas waa xilliga arsaaqda la qaybiyey bay yidhahdeeno. Hurdada xilligaa aad seexataa maxay kaa qabanaysa? Kaa teedaysa arsaaqadaadii. Xayluula la yidhaa. Yaa rasaaq yaa fataax intaad tiraahdo inaad kalaadaa la rabo. Xilligaas xilli barako badan weeyaan in la dadaalo u baahan. Xaggii dambe waa waktigan dee maqribkii iyo cadeedda markaa ay sii dhacayso iyo cishaa'igii iyo xilli aad adduunyadii ka soo faaruqday, xilligaana inaad qur-aan akhrisato, inaad darsi raacato, inaad adkaar akhrido, inaad la timaada la rabaa. Iska seexo 4ta habeennimo, 4ta iyo barhka, waqtiyadaasi markaa waxa weeyaan salaatuleilku uu fadliga badan yahay. Kac haddana oo guuragalkii cibaado xilligaa haddana bilow ilaa salaadii subax, ilaa haddana arrimahaagii adduunyo sidaa ku soco. Duhurku markuu soo dhadhawaado, 11-nada, 10-kiiyo barhka, haddaad iska jiibsan karta iska jiibso, haddii kalena duhur kadib iska jiibso. Qayluula la idhaa taasoo ti hore inoo soo marto. Qayluulada wax wanaagsan weeyaan iyadu, waayo waxay kugu kaalmaynaysaa salaatuleilka inaad kacdo. Saa daraaddeed ba waxay culimmadu odhan jireen qayluuladu salaatuleilka waxay uga dhigan tahay halka suxuurtu soonka u taagan yahay.
Suxuurtu soo muhiim umaha soonka. Qayluulada iyo hurdada yar duhurkii ka hor ama kadib la seexanayaana salaatuleilka suxuuroo kale u tahay, waa lagama maarmaan. Haddaad iskugu bixiso dee waxa weeyaan salaatuleil ka cimis waad kala daadansa, subaxaagaaba muran gelayaba. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam macallin qiimo badan buu ahaayo, arrin aynu garanayno iyo qofkaa socotada ayuu inoogu tusaalaynayaa arrimaheennii macnawiga ahaa iyo socodkeennii xagga aakhiro iyo cibaadooyinkii calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan dib ugu soo noqonno, ina diina yusrun, diintu way fududahay. Marka diintiiba fudayd baa laga soo qaaday oo mubaalaqa halka ku jirta bay leeyihin, calaa sabiili almubaalaqa. Asha ku jirta addiinna waa lilcahdiyo, diintii islaamkaa laga wadaa. Yusrun ay duu yusrin ood odhan karta, oo mid fudayd u saaxiiba, ama iyada lafteedaaba fudaydka laftiisi weeyaanba diintu. Marka yacni say u fududahay marka la eego diintu ayaa kaanama inay fudaydka iyadiiba uu yahay ayaa laga soo qaaday. Wixii fudayd la odhan jiray inuu diinta lafteeda yahay baa laga soo qaaday, oo lagu xeel dheeraanaya fudaydkeedii. Marka dee inay fududahay adaaba arkayaba, inta waajibaada lagu saaray wax yaroo fududoo samayn karta weeyaan. Walan yushaada diinu ilaa halabahu, qofka diinta istidhaada wada gaadh, gunta soo wada taabo arrin kaste, dee ma karayo, waddooyinka khayrku way badan yihin, ya isagaa caajisaya. Haddaad tiraa soon baan iskugu bixinaya, salaatuleyl baan habeenu leyl iskugu bixinaya, seexan maayo, dee ma karas. Waqti baad xanuunsanaysaa, waqti baad caajisaysaa, waqti baad safar galaysaa, suuragal maa inaad wada gaadho, soo ma? Marka taasi waxa weeyaan ha samaynina baa rasuulku leeyahay. Maxaan yeelnaa? Fasadiduu, arrinku siduu yahay ula kaalaya markaad ula iman karaysaan. Haddaydan ula iman karayna waqaaribu, dhadhaweeya arrinkii. Dee waxa weye kolba intaad samayn karta samey. Wa abshiruu, idinkuna bushaaraysta oo camalka aad joogtaysaan abaalkiisa ku bushaaraysta. Dadka muslimiintana u bushaareeya, dadka lama didiyo, balaayo un lagama sheekeeyo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala halaka annaas fahuwa ahlakuhum, wa fii riwaayatin fahuwa ahlakahum. Qofka yidhaa dadkii way halaagsameen, isagaa ka ugu horreeya halaagsameen waa isaga baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ama isagaaba dadkii halaagayba, ila niyadjab buu ku riday. Col hortii jabayay haddaad noqoto waa mushkilad. Ummadda khayrkaa looga warramaa, ummadda waa la dhiirigeliyaa, ummadda ididiilaa lagu abuuraa. Niyad jab uun haddaad la soo taagnaato, ka ugu horreeya jabaya adiga weyn. Marka bushaareeya. Wastaciinuu, waxaad kaalmaysataan oo daacada Ilaahay u kaalmaysataan bilghadwati waalrawxa. Alghadwa waa ka sheekhu ku macneeyeyo, waa sayru awali nahaar, aroortii hore marka la soconayo weyn, tacdadu qabowda. Marka alghuduwu ayaa sayru awali nahaar ah, alghadwana waa hal mar marka la socdo ayaa ghadwo la idhahdo. Ghuduwuna waa kalahadaas. Rawxadu iyaduna waa socodka gelinka dambe la soconayo, xagga dambe laga soconayo. Ya shaqada maxaynu dhahay inagu markuu ka imanaya qofka ma soo rawaxay, soo ma? Waatan rawaxaad, rawxadan un baynu yaro bedelnay, aynu rawaxaad ka dhignay. Marka inta dambe, gelinka dambe marka la soconayana rawxa la dhaha, carraw. Marka uu soo carraabay baa la idhahdaa, ama waan sii carraabayaaba qofka odhanaya Soomaaligeena. Taasunbaa marka waan soo rawaxay aynu ka dhignay. Iyaduna marka waa socodka la soconayo maalinimada inteeda dambe, marka cadeedii qabowdo, markaasuu socodkii wanaagsan yahay. Wa shayin min aduljati, kaalmaysta guurihii wax ka mid oo waa salaatuleylkaa iyo xilliyadaasi qofka uu kacaya, marka maskaxdii oo soo nasatay. Xataa ardayda imtixaanaadka akhriya, imtixaanada ku jira, looma baahna inaad tiraado habeenoo leyl baan soo jeedaya wax baan akhriya. Maskaxdii oo isku buuqsan oo maanta oo dhan shaqaynaysay, ya ijiinka wuxuu baahan in la dejiyo, la nasiyo. Haddaad tiraa wax baan xifdiyaya, xaggan iyo xaggan umuu kaa maraya, waxbaba xifdiyi kari mayse. Iska seexo goor hore, iska intaas waxaa iska akhrisato, goor hore iska seexo. Waxaa soo kacdaa un 4ta iyo 3da iyo meelaha. Anu berigan imtixaanada geli jirno iskuullada, 12-ka habeennimo iyo 11-ka habeennimo waxbaan akhri jir, aan iska seexan jirna, saddexdun baan ku kici jirna. Laba ragcadood salaatuleyla markaad tukato ama saddex ragcadood salaatuleyla, bisinka u qabo, marka maskaxdii oo nasatay ayaa soo kacaysaa. Shayga marka haddaad xifdi tahay iyo hadday fahan tahayba, xilligaasi maskaxdii oo fresh ah ayay wixii ku gelayaan. Marka ku soco, marka duhurkana iska naso, ijiinka qabooji ya. Kadib ba haddana waxa weeyaan aad bisinka u qabanaysaa. Markaad hurdadii ka soo kacdo, wax akhriso. Haddaad Qur-aan xifdiyeyso, Xilligaa xifdi, subax ka hor iyo kadib. Xifdiga xilliga ugu fiican waa xilliga maskaxdii oo degan oo soo nasatay, si yaroo fudud bay wax u gelayaan marka. Laakiin haddaad tiraahdo bacd alcishaai baana xifdiya, bacd alcishaai akhrisku ku fiican yahay baa la idhahdaa. Innaga imika de waa waxayna waalay mobil, habeenkii ilaa baalkaa saa usii eegto ma seexanaysa. Waxbaa la akhriyaa. Akhrisku wuxuu kaa caawinaya horta waqtigan maskaxdii way iska daalan tahayo, waxba ma xifdiyi karto. Marka waxaad iska akhrisanayso ku dhibi maayo. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, akhriska aad akhriyaysaa wuxuu keenayaa inaad lulooto. Buugga aad akhriyaysaa luluu keenaya, dabeedna horaad u luloonaysaa, horaad iskaga seexanaysa. Baynamaa mobilku leyrh buluugu soo daynaya. Leyrhka buluugga ahi waxa uu markaa waxyeelayaa unugyadii lulada keenayay. Melatonin ayay yidhahdaan baa ay yidhahdaan kuwa lulada keena. Unugyada lulada keenaya ayuu lulada ka kaxaynaya leyrhkan buluugga ahi, dabeedna seexanba maysidba. Intaa waxaa kaaga daran, markaad mobilka eegto waxaa laga yaabaa message kaa farxiya inaad aragto, ama post kaa farxiya inaad aragto, ama ku kaa naxiya inaad aragto, ama mid kaa xanaajiya inaad aragto. Dabeedna ninkaagii lulada iyo hurdada iyo meelahanba waxa weeyaan ku jiray, hurdadii tegaysaaba, unugyadii ayaa dib usoo wada kacay, wada active bay noqonayaan. Kuwii la doonaya la seexiyo baa wada active noqonaya, farxadda ama naxdinta ama xanaaqaas. Markay active garoobaanna hurdadii meesha way ka baxaysa. Qofku wuxuu leeyahay, arniga hurda bay iguma soo dhacaysa. Maxay kugu soo dhici toodin baalkan isticmaalaya ee kolba war eegaya, ee kolba wax eegaya. Dhinaca kale waxay idhahdaan waxaa qurux badan qolkaaga hurdada iyo mobilka inaad kala fogeysaba. Fadhigoo kale mobilka ku isticmaalaysa, qolkaana hurdoon weeyaan. Maskaxdaadu waxay la baranaysaa oo adaption ay ku samaynaysaa marka aad qolkii hurdada timaado inaad lulootoon, ilaa halka waxay u baratay inaad seexatee. Markaad hurdo iska weydo, qolka hurdo intaad iskaga kacdo, waxaad tagtaa halkee? Fadhiga iyo meelaha tag. Kani hurdo u iyo lulo uuna ha ahaado, leyrhkana iska bakti, mobilna ha eegi. Saad u lulooto buug akhriso. Soo warcad maa waay. Riwaayadan kalena way ku macno dhowdahayo. Intaasunbaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu markaas waxa weeyaan nagu adkeynaya. Diinta islaamku diin fudud inay tahay baa laga qaadanaya. Ummad Ilaahay u naxariista baynu nahay, waana shay qiimo badan in Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan dadkeedu uu kaa dhigay. Qofka diinta isku adadkeeya inuu adhaxda ka jabayo baa dee xadiisku sheegaya. Soo qofka gaadiidkaa wada uun een nasinayn uu gaadiidkaasi u halaagsamayo bay naftaadina u halaagsamaysa. Qofkii socotada ahaa sidaa uu dadaalayo waqtiyada uu firfircoonida hayo isagii gaadiidkiisu cadadu ay ka qabowdahay ayaa la rabaa adiguna waqtiga aad firfircoon tahay dadaalkaaga inaad bixiso. Markaa xadiidka 150aad, wa can Anasin, waxaa Bukhaari Muslim Anas ay ka soo wariyeen, qaala inuu yidhi: dakhala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa soo galay almasjida, masaajidka. Marka riwaayada Muslim baa almasjida iskale, Bukhaari masjidka ma hayo. Dakhala nabiyu sal slam unbuu odhanaya isagu. Riwaayada Muslim baa markaa intaa ku dartay almasjida, masaajidku rasuulku soo galay, waa masaajidkii magaalada Madiina uu rasuulku ku lahaa. Fa idaa xablun, isla markii waxaa rasuulka mudh ku soo yidhi xadhig mamduudun la fidiyey bayna asaariyatayni, labadii tiir dhexdood. Assaariyatayn al haddii la geliyey laba tiiroo la yaqaanay oo macruuf ahaa inay yihiin bay tilmaamaysa oo raawigu uu sheegaya. Labadii tiir ee laysla yaqaanay iyadoo xadhig uu ku xidhan yahay ayaa rasuulku u arkay. Faqaal, markaasaa nabigu uhi: maa hada alxablu, xadhiggani muxuu ahaa? Qaaluu waxay dhahdeen: hada xablun lizaynaba, kani waa xadhig Zaynab ay iska leedahay. Oo maxay ku samaysaa? Faidaa fatarat, salaatuleilka markay ka daashay lulooto, tacallaqat bihi, ayay qabsataa saana u dhicin. Faqaala nabiyu sal slam, nabigu wuxu uhi: xulluuhu, fura xadhiggan, labada tiirba ka fura. Liyusalli axadukum, midkiin ha tukado, nashaatahu ay waqta nashaatihi, waqtiga uu firfircoonida hayo ha tukado. Faidaa fatara, markuu qofkii daalo ee uu luloodo, falyarqud, ha iska seexda baa nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Diintu inay diin fudud tahay baa tilmaamaysa, sooma? Cibaadadiina inaan qofku nafta iskaga qaadin baa markaa xadiisku tilmaamaya. Marka rasuulku uu soo galay masaajidka, xadhig baa laba tiir dhexdooda ku xidhnaa. Xadhiggaa waxaa iska lahaa Zaynab. Zaynab waa ayo? Culimo badan waxay leeyihiin waa Zaynab bintu Jaxsh, xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada qaarkoodna waxay dhahdeen maye, waa Xamna binti Jaxsh oo walaasheed ahayd. See la isku waafajinaya? Culimada qaarkood waxay dhahdeen midna xadhiggay lahayd, Midina waxay ahayd tii tukanaysay, Zaynabna xadhigganay lahayd, Xamnana tii tukanaysay xadhigga qabsanaysay ba. Culamada qaar baa saa isku waafajiyey. Marka xadhigga markaa salaatuleylkay ku tukataa, markay lulooto ayay qabsataa si ayna u dhicin. Marka sababta xadhiggu meesha uu xidhan yahay waa sidaas yidhahda. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, xadhiggan meesha ka fura, liyusalli axadukum nashaatahu, midkiin ha tukada salaatuleylka intuu firfircoon yahay. Faidaa fatara, markuu qofkii daalo, falyarqud. Riwaayada Muslim waxay leedahay, Anas uu ka warinayaa, falyaqcud, ha fadhiisto, ha iska fadhiisto. Marka waxay leeyihin culimadu, marka hore qofkii bal fadhi buu isku daya, taagnidii hadduu kari waayo fadhi buu ku dayaya, fadhiga haddii waxba u qaban waayana iska seexanaya. Ha iska seexda macnaheedu markaa ma waxa weeyaan salaaddii adoo ku jiro unbaad dhaqaajinaysa, markaad luladii ka bixi weydo unbaad iska dhaqaajinaysaaba, mise waxa laga wada horta salaaddii intaad hore u dedejiso, hore uga baxdo, iska seexo? Macnaha dambaa saxa. Lama rabo dee sad salaaddii ku jirto xaggaa u dhaqaaqdo de furaashka oo salaaddii aad iron iskaga dhaqaajiso, laakiin salaaddii dedeji, hore uga bax, iska seexa. Marka macnuhu saasuu noqonaya. Maxaa laga qaadanaya xadiidka? Waxaa laga qaadanayaa diinta islaamku de inay fududahay, sidaan hore u tilmaannay. Masaajidka salaad sunna in lagu tukan karo, dumarku welibana xataa ay ku tukan karaan ba xadiidka laga qaadanaya. Innaga de faral uma lala imaadaay, hadday dumarka idhahaan salaad noo fura, duxaanu ku tukanaynaa, de waa in loo furo. Salaadda duxada waa sunne, iskaga tukan karaan masaajidka. Maxaa laakiin mar walba u fiican faral iyo sunnaba inay guryahooda ku tukadaan. Waxaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryahooda ayaa u khayr badan. Fadhi in lagu tukan kara salaaddii sunnaha ahayd riwaayada kale ayaa tilmaamaysa, faidaa fatara falyaqcud, fadhi ha ku tukado. Marka salaaddu hadday sunno tahay fadhi waa la iskaga tukan karaa, waajib maaha in la istaaga. Munkarkii in la zuuliyo oo gacanta lagu zuuliyo ayaa laga qaadanaya. Fura baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Hadda ciddii amar kale ayaa markaa waxa weeyaan gacan ku zuulinaysa. Xadiidka 151aad, wa can Caaishata, waxaa Bukhaari Muslim Caaisha ay ka wariyeen radi allahu canha, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa nacasa axadukum, midkiin markuu luloodo, walxaal huwa yusalli, uu tukanayo, falyarqud, ha iska seexdo, xataa yadhaba canhu nowm, ilaa hurdadu ay ka tegeyso. Faina axadakum, maxaa yeelay midkiin, idaa sallaa, hadduu tukado, wa huwa naacisun, isagoo luloonaya, laa yadri, garan maayo waxa uu ku hadlayo, lacalahu, waxaaba laga yaabaa, yadhabu, inuu markaa u qastiyo, yastakfiru, inuu israa Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo fayasubu nafsahu, naftiisaba uu habaaro. Muttafaqun caleyh. Rasuulku suu inoola dadaalaya, idaa nacasa axadukum wahuwa yusalli. Salaaddan waxay tahay bay leeyihin culimmadu salaaddii sunnaha ahayd oo faralkii waqti badan kuma qaadanayso de, haddaa xataa luloonayso afarta ragcadood intaad hore iskaga tukataa iska seexanaysa, laakiin salaaddii sunnaha ahayd ee dheerayd ee salaatuleilkii baa laga warramaya. Idaa nacasa axadukum wahuwa yusalli, hadduu midkiin luloodo isagoo tukanaya, rasuulku ma odhan wax hurdada ka duuliya ha doonto, waxba iska haskalifin, bun soo cabiyo, laguma dirin howlaha, iska seexa. Markaa falyarqud xataa yadhaba canhu nawm, iska seexo ilaa hurdadu ay ka tegayso. Dhibaatada ku jirtaa maxay tahay adoo luloonaya inaad tukato? Horta luladu maxay tahay? Luladu waa muqadimatu nawm baa la dhahdaa, waa hordhaca hurdada. Calaamadda inaad luloonayso lagu garanaya maxay tahay? Waxaa laga yaabaa luladii hurdada iskaga kaa qaldamaane. Luladii hurdada waxay ku kala garanaysaa bay yidhahdaan culimmadu. Luladu waa marka hareerahaaga waxa codadka ka baxaya aad maqlayso laakiin aanad fahmayn. Ya codka waad maqlaysaa, inaad fahantay inaad fahminba waa suuragal. Hurdana waa goorma? Markaa cod baa aanad maqlayn badi, laakiin haddaad codadkii maqmaqlayso, madaxii unaad kolba saa u forfoorinayso, laakiin codadkaa laga yaaba inaad waxba ka fahmaynin, waa lulo, weli waad luloonaysaa weyaan. Marka saa u lulooto waxa weeyaan iska seexo macnuhu wey. Dhibaatada ku jirta maxay tahay adoo luloonaya ina aad tukato? Laa yadri, qofkii garan maayo wuxuu ku hadlaya de, ila waan ka luloonaya. Lacalla waxaaba laga yaabaa yadhab ay yaqsud, inuu u qastiyo, yastakfir, inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto, fayasubu nafsahu ama fayasuba nafsahu, labadaba waa loo dabdiya, dama iyo fatxa. Inuu ishabaaraa laga yaabo. Halkuu wuxuu islaadhe allaahuma adkhilni aljanna, markaasa laga yaaba inuu iska yidhaa allahuma adkhilni annaar, soo isma habaar. Waxaa laga yaabaa inuu isla yidha allaahuma akfir lii, dabeedna wuxuu allahuma laa takfir lii, ila waa kan luloonaya isma oge, naftiisuu saa ku habaaro.
Waxaa kale oo meesha taalla bay leeyihin culimmadu, waqtigan badanka qofku uu tukadaa salaatuleylka waa waqtiga habeenka xaggiisa dambe, waana waqtigii ducada la aqbalay. Xilli ducadii la aqbalayo samadiiba furan tahay, haddaad habaar iskugu jeexdo soo halis ma? Soomaalida waxay dhahan waxa ugu daran waxa kaa dhacay ee kugu dhaca, wax kaa dhacay oo kugu dhacay baa ugu daran. Duco adigii kaa timid oo habaar noqotay oo adigii kugu soo laba jeed, adigii kugu soo noqotay ka hor, soo halis ma? Marka waxaa laga yaaba, waxay leeyihin culimmadu, marka qofka uu luloonayo waxa uu ku hadlayo in loo qabanayo xadiisku tilmaamaya, ilaa waa kan habaarkii la sheegay, haddaan loo qabanayn iska wad baa la odhan lahaa. Marka naftii inaan la dhibin ayaa laga qaadanaya, waayo naftu way didaysaa, hadday didana se usoo noqotaa way adkaanaysa. Ghuluwiga iyo isku adadkaynta diinta la isku adkaynayana in laga dheeraado. Ghuluwiga waxa ahna nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadiisii waxa dhinacaa u dhaafay weeyaan. Waxaa laga yaaba qofkii intuu iska jilcay isagu cibaadaba tukan waayo, xataa salaaddii faralkeed loogu taagi waayo, inuu yidhaha diinta in la isku adadkeeyo ma oo ma faral la tukada diin la isku adkeeya, qalad fahmaba de. Is adadkayntan la diidan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu cibaadaysanayay inaad wax ku dar istiraado taa weeyaan. Marka waxaan lagu dirsan nafti culaysba ku ah aad saarto weeyaan. Qaacido marka culimada qawaacidulfiqhiyu ay sheegaan baa xadiidka daliil ugu sugan yahay, dar'u lmafaasid awlaa min jalbi lmasaalix. Qaacida waxay odhanaysaa dhibaatada in la riixaa ka mudan faa'iide in la soo jiido. Hadday laba iskugu kaa noqoto, inay meesha dhibaata ka dhalato iyo inay faa'iide aad ka hesho, waxay leeyihin culimmadu ha samayn shaygaas, faa'iidadiisa iska daa, maadaama dhibaatada ka dhalanaysa ay suuragal tahay inay timaado meesha. Meesha dhibaatana way imanaysaa, faa'iidana way ku jirta, labadiiba waa isla daynaysa. Salaaddii inaad tukataa waa maslaxa iyo dan, inaad ishabaartaana dee waa dhibaato. Faraha ka qaad salaaddii baa lagu leeyay. Marka si ayna dhibaatadaas meeshii ayna u imanin. Taasaan ku daynaa, wasala allahu wasalam calaa.